Carwa Qudhaab mar walba diyaar waxay u tahay inay macaamiisheeda ku booqato boos kastay joogaan, bar kastay marayaan, bayd kastay fadhiyaan, xataa baabuurka bajaajta korkeeda iyo kuwa baallaha fulee biraha soo xidhaya bartoodaannu ugu tagnaa si aan u ogaanno baahidooda qudhaa barta ay marayso.
Jaamac Maxamed Good waa mulkiilaha Carwa Qudhaab oo ah carwo aan nooceeda horey loo arag, islamarkaana ka iibisa noocyada kala gedisan ee midhaha. Jaamac oo aanu kula kulanay bartamaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayuu waraysi gaar oo siiyey telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waxa uga warramay sababihii uu ku aasaasay Carwa Qudhaab, goortii uu aasaasay, mustaqbalka halka uu hiigsanayo Carwa Qudhaab iyo caqabadaha ku gadaaman carwada. Waraysigiina.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jaamac Maxamuud Maxamed Ciise Good oo ku magac dheer Carwa Qudhaab. Carwa Qudhaab waxay tahay carwadii dadkiiyo dalka. Kalacayn midhaha carrigeenna ku yaallee caadilu ku manaystay dadka uu ku casuumay bayna caan weyn ku tahay. Xilliga aan aasaasay haddaan u soo noqdo, 2014-kii dabayaaqadiisii baan Carwa Qudhaab aasaasay. Waxyaabahan ka aasaasay waxay ahaayeen kiilo iyo badh gobah oo xilligaa midhaha gobka oo xilligaa u dhigmayey $1.50, wakhtigaas oo ahaa 30,000 oo shilin ay isku ahaayeen. Marka carwadii maasha Allah ilaahay mahada ka gaadhay, si wacan bay u shaqaysay, waa horu martay.
Waa hagaag. Noocyada midhaha aad gaddo iyo sidoo kale deegaanada aad ka keento bal nooga waran.
Noocyada midhaha aan gadaa waxay yihiin, waxay kala yihiin ayo cayn midhood oo carrigeenna ku yaallo caadilu ku manaysto dadka uu ku casuumay, sida midhihii toonka, midhihii gobka, midhihii bardaha, midhihii yicibta, midhihii gomoshka, midhihii ciidka, midhihii dhafaruurta, xabagtii cadaadda iyo cayman kale aan weli soo gaadheen carwada, laakiin ay carwadu rajaynayso inay soo gaadhaan.
Deegaanada aad ka keento midhahan kala nooca ah oo sidoo kale midhaha hohobtoo kale iyo dhafaruurta iyo midhaha gomashoo kale, deegaanadee baad ka keentaa iyo siyaabaha ay kugu soo gaadhaan oo kale bal adoo soo koobaya nooga waran.
Waa su'aal wacan walaalkay. Deegaanadaan ka keeno hadba goobtay ka baxaane geedkood ka bislaado gayigeenna ku taaliyo gurigeenna hooyaan ka keenaa. Marka goobaha ugu badan dadku iska kala yaqaaneen, midhana waa midhahawd, midhana waa midho nugaaleed. Midhaha hawdka haddaynu u soo noqonno, midhaha hohobta, midhaha yicibta, midhaha gomoshka, midhaha dhafaruurta, ciidka, xabagta cadaadda, caynkaasi waa midho hawd. Hawd baannu ka keennaa, hadba sidaan u heli lahayna annagaa ku hawlan. Midhaha berdaha iyo heeliga iyo inta kale la halmaashana waxaannu ka keennaa waa midho nugaaleed oo iyagana sidii aan u heli lahayn annagaa ku hawlan oo macaamiisha u soo gaadhsiin lahayn.
Waan gartay. Midhaha haddeer intan oo kale ee qiimayaashooda siyaabo kale u qiimaha ay leeyihiin midhahoo kale haddaad nooga waranto, seebaad u qiimaysaa oo maxaa dadka ka siisaa macaamiishaada?
Waa si wacan Cabdirashiid oo walaale, Allah ku barakeeyo. Annagoo tixgelinayna macaamiishayada jeebkooda iyo jaaniskooda iyo jeclaantooda, annagoo ugu shaqaynana xarunta guud ee kaydka diyaarinta iyo kafadaynta bay laantani ka soo ambabaxdaa. Waa laanta socodka iyo suuqgeynta. Laantani diyaar waxay u tahay inay macaamiisheeda ku booqanno boos kastay joogaan, bar kastay marayaan iyo bayd kastay fadhiyaan, xataa baabuurka bajaajta korkeeda iyo kuwa baallaha fuulee biraha soo xidhaya bartoodaannu ugu tagnaa si aan u ogaanno baahidooda qudhaa barta ay marayso. Annagoo ugu shaqaynana labagelin socod iyo guura habeennimada si aan u gaadhno goob kastay joogaan. Haddaannu u soo noqonno xagga jeebkaannu u tixgelinayno, midadaalo mar iyo maaweelo cabbaara xidhmadaa la yidhaahdaa, waa qiimo yar. Waxaa ka sarraysa xidhmo la yidhaahdo xidhmo saaxiib iyo xarun wada fadhi, iyaduna tiibay ka qiimo sarraysaa. Waxaa ka sarraysa xidhmo la yidhaahdo xidhmo family oo xaafadaha loo qaato carruuruhu ay ku farxaan oo faa'iidadaasoo dhan wadata, iyana taas xidhmo saaxiibtay ka qiimo sarraysaa. Waxaannu u diyaarinay macaamiisha adeegyo la yidhaahdo la safar la sadcaal, sahay dheer u qaado, sidaad goobta ku aragsaanba oo laantayada ee safarkii sadcaalka aannu ugu diyaarinay. Marka annagoo tixgelinayna jeclaanta macbiilkayga iyo jaaniskiisa iyo jeebkiisaba baannu intaasoo caynisu daba dhignay macaamiishayada. Tani waa xabagta cadaadda. Haa, waa xabagta cadaadda. Dadku runtii Soomaaliya dee sadkeeda way taqaanaa, sabaday doontaba ha joogto ama sabiba ha ahaatee. Waxtarkeeda haddaanu soo noqonno, waa cilad bixinta curuqyada caloosha, caawinta dhabarka, caynkaasi waxtartaa ruuxa caadil uu ku daweeyo. Kuwani waad garanaysaan, waa midhihii toonka. Midhaha toonku la ysaga warrami maayo waxtarkooda iyo faa'iidadooda, balse waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay Dhulkeennay ka baxaan, dhirteennay ka go'aan, weligood ma dhacaan, dhaydkood ma qorro, tabtooday u dhisnaadaan, dhandhikood ma xumaado. Waa dheefaynu adduun weynahoo dhan dheerrahay. Waxaan dhayd lahayn misna aan dhacayn. Hadduu weligii dhex yaallo dhulka Soomaaliya ee dhirtiisoo qudhaa laga helaa. Waa qodob. Waa marka labaad aan u soo noqdo faa'iidadooda labaad. Dee sidaynu wada ogsoonnahay, gawska raamsigu waa u dan marra, waa u daryeel marra, waaba u daawo. Li'annahu maxaa yeelay gawska raamsi waayaa inuu raabuqayo salka uu ka ruxmayo rifan baa gelaya, qofkuna raxaraag buu daynayn. Suus baa igu raagiya iliga ay rifmayeen raxaraagga ma joojo. Waa gaws raamsi la'aana aan qudhaab lagu ruugin. Markaa saas iyaguna waxtarkoodu yahay.
Waayahay, sidoo kale waxaa ii muuqda midhaha marka laga soo tago midho toonka iyo xabagta cadaadda iyo dhafaruurta iyo gamashka, midhaha qaybaha kala duwan ee aad gado. Waxaa ii muuqda midhayaal kale oo sida sabiibta oo kale, waxay ka mid tahay waxyaaba aan iyagu hawdka ka bixin ama dhulka nugaashaba aan ka bixin. Marka midhahan oo kale see bay kugu soo gaadhaan ama xaggee baad iyagana ka keentaa midhaha sabiibta oo kale?
Waa su'aal wacan walaalkay Cabdirashiidow. Midhaha waa runtaa, sadka dhulka sabiibtu siyaaday ku tahay. Magac Soomaalina annagu waxaannu nidhaahnaa dubyo diirla. Markaannu u eegnay darajaday wadato ah inaan dubna laga qaadayn, diirra laga fujinayn, dabana aan laga goynaynin, daanka markii la gashana iligaba aysan daalinayn, baannu magacaa dubyo diirla u bixinay magac Soomaali ahaan. Sabiibtu saad sheegtay sadka dhulka siyaaday ku tahay, sababbaasee keentay. Sababta keentay walaalle waxay tahay sadkii dhulkoo miidhan oo maraya baa macaamiishu su'aasheeda keentay oo waxay dhaheen carwey sabiib ma haysaa? Muddo dheer baannu saabaalinanoo waxaannu lahayn war sadkii dhulkoo miidhan baa maraya, midhaha Sacuudi ku yaalla iyo sabiibka maxaad ku falaysaan, miyaadan Soomaali ahayn? War sadkiinna jeclaada oo sabadiinna jeclaada oo subaddiinna jeclaada oo sawdkiinna jeclaada. Su'aashii hadhi weyda annaguna sabiibtii waannu soo qaadnay.
Waan gartay. Hadda intan oo kale magacooda maxaad ku sheegtay?
Waxaa la yidhaahdaa walaale la safar la sadcaal sahay dheer ha u qaado. Waad aragtaa laanta dawaarintay martay.
Maxaa qiimahooda kale intan oo kale imisaad siinaysaa?
Intanoo kale qiimahooda walaalkii waa si fiican, annagoo dee shayga uu yahay marba qiimaha uu noogu yimaado qarshiyadda u eegana. Hadeertani waa $2 qiimahan oo kale walaale. Waxaa ka sii yar midadaalo marya maaweelo cabaara waa 7,000 oo shilin. Xidhmo saaxiib iyo xarun wada fadhido waa 13,000 oo shilin. Xidhmo faamilida xaafadaha loo qaatay carruurtu ay ku farxaan waxa weeyaan 29,000 oo shilin. Marka saasaan anagu u tixgelinayna jeebka macaamiisha aanu magaranaysa u kala qorshaynay.
Waa gartay. Faa'iido intee la-eg baad ka sheeshaa midhaha marka aad maalintii oo dhan wareejiso? Sidoo kale ma hal mar baad soo wada qaadaa oo halkaas markay kaa dhammaadaan aad tuurtaada soo rarto ayaad iska noqotaayoo dib uma soo qaadin, mise marba markay dhammaadaan ee macaamiishu dhammaysato baad haddana dib u soo qaadaa?
Walaale waa su'aal wanaagsan. Faa'iido intee leeg baad ka heshaa waa arrin wacan. Runtii taa waxaan kaga soo gaabsanayaa dee nolosha aniga dadkaygu waa kifaaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tan ma dhowr jeer baad laba noqotaa mise ama aad soo qaadaa mise hal mar? Annagu xarunta guud ee kaydka diyaarinta iyo kafadeyntu waxay u furan tahay inay mar walbaba ay u diyaariso laanta socodkii suuqgeyntu adeeggii ay ka qaadi lahayd inuusan kala go' ku dhicin macaamiishu. Mar kastoo ay soo dhammaado laanta socodkii suuqgeyntu adeeggan aanu dusha ku sidnaa, dib baannu u noqonnaa annagoo ka soo qaadaynaa xarunta guud ee kaydka diyaarinta iyo kafidaynta noo ah.
Waxaa nagu maqaalaa inaad guri ka dhistay faa'iidada midhaha oo Carwa Qudhaab weliba uu gebagaba marayo, arrintaas maxaa ka jira?
Alxamdulilah, waa si wacan walaale, way jirtaa. Guri waannu ka dhisnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waannu ka iibinay dhulka, waannu ka bilownay, gabagabowna marayaa. Goortuu dhammaadana dadweynaha waannu u soo bandhigaynaa isagoo Carwa Qudhaab ku qoranta insha Allah.
Waan gartay. Waxaad nooga warantaa sidoo kale bulshada waxaa jira dhallinyarada siiba dad badanoo aaminsan in ay shaqala'aan waddanka taallo oo qaarkood ay tahriib waddamo shisheeye u aadaan, qaar kale ay suuqyada ku camal la'yihiin, iyagoo u arkaya shaqadan xitaa aad hayso qaar u arkayaan dan yar oo kale, shaqa yar oo kale. Adiguna waad nooga warantay faa'iidadooyinkooda kale. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale maxaad ku boorin lahayd?
Waa si wacan walaale. Waxa weeyaan runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ama shaqadan aan hayo u arkaysa dadka u arkaya danyarta oo markaa fadhiga ka doorbidaya, taa waxaan leeyahay shaqaa sharaf leh, shaxaadka adduliya diintu siday sheegtay. Haddaan dhankan tahriibta dhallinyaradu runtii dhulka shaki dadka kama saara inay maalin walba malyuumaad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo dalkooda dheefsa garan waayo oo dhibaatada ka ilaashta dheeftana gurta inay badaha adduunweynaha ku dhimanayaan. Wax qarsoon ma aha inay xabsi kasta oo waddan ay ku xidhan tahay dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ay ku dhibban yihiin. Dhulkooda ay ka tageen dhibaato unbay ka kororhsadeen. Anigu suugaanta waxaan ugu soo gaabinayaa tixda Carwa Qudhaab caanka weyn ay ku tahay ee magaceeda la yidhaahdo Dhoofdiid.
Taasoo anigoo sagaal cayngadayo carrigeenna ku yaallo caadil uu ku mannaysto dadka uu ku casuumay, ay dadku markaa yidhahdeen carwo qudhaabay dalka Soomaaliya shaqadiisu kuma anfacdee iskaga dhoof. Taa markaa laajigitaan kaga jawaabay waxay ahayd aniguna ka shaqada iyo sharafta leh aan shisheeye ahayn tan aan u aqaanaa. Ninka debed u dhaantaynaya baan dheeli tirayaaye oo dal dhoof ku wada taamaya baan baaq u dhigayaaye dhib baa taalla debadaha ninkii dheregu haystoowe. Ruux dhulkiisa joogaa ma aha dheeldheele dhirtii baa ilaahiiga dhigay dheeman lacageede markii aan dhaqaaqaba midhaan soo dhufanayaaye maxaan debed u dhoofaa tanaa dheregi taallaaye. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ha rumaysato inay dheregtu tan taallo.
Adiga marka laga soo tago midhaha waxaa kuu dheer suugaan badan oo iyo hal abuurnimo aad inta badan ku maaweeliso bulshadaada macaamiisha markaad midhaha ka gadanayso iyo weliba dee sidaan aanu hadda arkayno maansooyinkan aad tirinayso. Marka ma waxaa jira hal abuurnimada mahidda u leedahay mise waa hibe eebba ku siiyey oo aad carwada iyo ka curiso marka aad shaqa maalmeedkaaga?
Walaale waa si wacan. Horta maansadan marka koowaad waa hibe eebbay siiyey, qudhaabkaana sii hagaajay, faa'iidada uu leeyahay Soomaaliyeed bayna ka mid tahay. Midkaasaan ku soo koobayaa. Waa qudhaabka Soomaaliyeed. Waad og tihiin ummadda Soomaaliyeed waagay xigmadda lahayd ee xishoodka lahayd ee xushmadda lahayd, waa waagay sadkeeda iyo sabadeeda iimaansatay bay ahayd. Intaasaan iyada ugu soo koobaya.
Waan gartay. Gabagabadii bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad jeclaan lahayd in ay kaa caawiyaan haddii ay jiraan wax caqabada ah oo haysta carwadaada Carwa Qudhaab?
Alxamdulilah, waa si wacan walaalle. Horta ilaahay mahad ha ka gaadho marka hore macaamiisheeda dhammaan meel kastay joogaan macaamiishayada dal iyo debed, beled iyo baadiye, bar kastay joogaanba waxaanu leenahay carwadii dadkiiyo dalka waanu idiin furray, maadaama maaragtay su-aasha deer gabagaba tahay. Waxaanu sheegaynaa macaamiishayada inay dhammaanba u shaqaynayaan laamihii socodkii suuqgeynta, laantii xaruntii guud ee kaydka, diyaarinta kafadaynta, aanu dhowaanna u soo siyaadin doonno xarumo hor leh. Haddaan taa ka soo noqdo, caqabado bulshada ma kala kulantahay oo maxaad se u tabin lahayd bulshada? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaan bulshadu waa macaamiil, iyagoo u qaybsama macaamiisha loo yaqaano nooca baaqaha loo yaqaano, nooca loo yaqaano baadhbaadhaha, nooca loo yaqaano baayacaha, nooca loo yaqaano beecsadaha iyo nooca loo yaqaano biniinshaha. Intubana waa bulsho macaamiilo carwadu u baahan tahay. Iyaga sidaasaysan wax caqabada mid walbana bulshada farxad iyo jawi wanacan iyo qaalab wanaagsan iyo qancin baanu ugu adeegnaa.
Ugu dambayntii, Jaamac Maxamed Good, mulkiilaha Carwa Qudhaab, waxa uu
Maxaad jeclaan lahayd in lagaa caawiyo? Runtii dee haddii qofka la maxaad jeclaan lahayd, qofku markiiba maskaxdiisa wuxuu odhanaya wartolo maxaad doorataa? Balse anigu waxaan leeyahay dushaydaa raran gaadhigii bedeli lahaa baan anigu u baahnahay haddii kalaamka alle insha Allah idanka alle ka dhigo.
Cabdirashiid Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Hesaab TV, magaalada Laascaanood.